Siciid Sulub waa nin ama waa shaksi aan ku tilmaami karo baalka loo yaqaano xaarwalwaalka. Baalka xaarwalwaalka la yidhaahdaa wuxuu ku dhex nooliyey.
Tan iyo intii xilka wasiirnimo loo magacaabay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxa uu noqday shaabuugga loo isticmaalo ee lala dhaca deegaanka uu kasoo jeedo. Deegaankiisa waxa uu kala dagaalamaa horumarka, sidoo kalena waxa uu kala dagaalamaa dhanka siyaasadda. Waxa uu noqday shakhsiga keliya ee xil haya ee kala qoqob, isku dir iyo sidoo kale kala qaybin ku dhex wada deegaankii isaga uu matalayay ee loo baahnaa inuu ka shaqeeyo horumarkooda iyo sidoo kale midnimadooda. Saleebaan Cali Bile oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, deegaan hoosena kala soo jeeda Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland si qoto dheer ugu sharaxayaa taariikhda mugdiga ah ee uu leeyahay wasiir Siciid Sulub Maxamed.
Suxufi Axmed Sakiyow, marka hore waa dhawey, waa ku salaamaya adiga iyo bulshada kugu xidhanba. Siciid Sulub, wasiir Siciid Sulub waa nin aynu aan dee anigu shaksi ahaan kasoo wada jeedo isku degaan, kasoo wada jeedno beel hoose ahaan. Siciid Sulub taariikhdiisu waa taariikh madow. Waxaan moodayey in dadka beel weynta Garxajisiya Siciid Sulub isbarteen oo aqoon isu leeyihiin. Siciid Sulub waa nin ama waa shaksi aan ku tilmaami karo baalka loo yaqaano xaarwalwaalka. Baalka xaarwalwaalka la yidhaahdaa wuxuu ku dhex nooliyey meel xun oo had ya jeer qarmuun iyo qurun buu intaa xambaarsan yahay. Siciid Sulub wuxuu ka dhigan yahay bahalkaasoo kale. Soomaalida waxay ku maamaadaa, "Ilaahayow irsaaqada meel xun aan naga gelin." Siciid Sulub irsaaqadii meel xun bay ka gashay. Wuxuu ka dhigan yahay baalka xaarwalwaalka ah. Mar kasta wuxuu ku foogan yahay oo uu ka shaqeeyaa waxa weeye kala qaybinta, kala qoqobka, kala kaxaynta, isku dirka beeshiisa. Siciid Sulub 30-kaa sanee Somaliland aynu joognay ee uu inta badan wasiirada ka soo ahaa ee uu ku jiray golaha wasiirada iyo xukuumadaha, wuxuu ku mushahar qaataa oo ku shaqeeyaa oo u idman yahay oo ay xilalka ugu dhiibtaan kala kaxaynta iyo kala irdhaynta iyo isku dirka tolki iyo baabiinta horumarka degaamada uu ka soo jeedo ee beeshiisa. Siciid Sulub waa shaksi ku suntan taariikh madow oo mugdi ah. Waa shaksi in lagu xanto tan iyo Siyaad Barre basaasnimo uu tolkii iyo degaankiisa iyo dadku kasoo jeedo marba heer ay tahayba ku dhaqan gala, ku shaqeeya. Ninkaa wuxuunbaan ku tilmaami karayaa inuu yahay un baalkaa xaruurwaalka ah ee waxa xun una xambaarsan. Waa ninkii Siciid Sulub markii saddexda wasiir ee awoodda weyn uu ka midka ahaa dowladda Daahir Riyaale Kaahin hubka isugu dhiibay labadii reer ee walaalaha ee ilmaadeerka ahaa ee Garxajis, ee reer Sugle iyo Yoonis, ee xabadda ka dhex bilaabay ee inta iskaga dhibatay aynu ogeyn. Halkaa ninka gaadhsiisan taariikhdiisu weeye.
Saleebaanow, inta badan dadku iyadoo sidaa u garanayaan haddana Siciid Sulub waa la magacaabaa. Hore waxa uga soo yeedhay inuu jufo gaaro oo Cabdiraxmaan Ciro isagoo ku eedeynayo musharaxa madaxweyne jufadiisa ay soo weerartay. Maantana waad ogeed hadaladii ahayd inuu beela walaalo wada dhashay oo weliba isxiga deegaan ahaan haddana afka is doonayo inuu isu geliyo oo uu qabyaalad ka dhex shaqeeyo. Idinkuma waxay aaminsantihiin in marka horeba deegaankiisa in shaabuug looga dhigo, la isku diro, un loo magacaabo?
Waa sidaa, Axmedow. Siciid Sulub sidiisaba camalka loo dirtaa waa camal ahun in wasiirnimada loo magacaabo. Waxaa loogu magacaabaa karbaash uu reerkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa ku karbaasho. Waynu naqaanaa wasiiro badan oo kaleo kasoo jeeda beelaha kale oo xukuumadaha ka noqda madax. Nin waliba wuxuu ka shaqeeyaa horumarka degaankiisa iyo dadkiisa, isuhayntiisa iyo baahidooda. Ina Sulub wuxuu ka mid yahay wasiirada kooban ee sida gaarka ah loogu xusho in lagu karbaasho beeshiisa. Ninkaasi Garxajis ahaan, Habaryoonis ahaan, meel kasta ahaan, nooc kastoo ay tahay, ilaa jifada u hooseysa, waxa uu ka shaqeeya waa fidmo Garxajis gudaheeda ah. Wuxuu la dagaalamaa horumarka iyo meelgaadhista beeshiisa. Marka waxaynu ku tilmaami karnaa waa shaksi loo cugto oo wasiirnimada loogu dhiibto inuu ku xariif yahay.
Isku dirka iyo kala kaxaynta iyo caburinta iyo cadaadiska beeshiisa.
Waayi, ka waran geesta kale, maanta wuxuu soo hadal qaaday Mujaahid Ofreen, sarkaalkii dib ugu soo celiyey sharciyadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sharciyaddii ka baydhay, isagoo ku tilmaamay inuu markaasi jufo gaara ku tilmaamaya ama ku sheegaya. Bal horta eeddaa uu Ofreen u jeediyey u muuqatay inuu doonayo inuu laba qabiil madaxa isu geliyo, sidaad u arkayseen?
Waxa ayaan darro ah in maanta ay isbarbardhig noqoto in Oofureen iyo ina Sulub isbarbardhig ay noqoto oo ina Sulub Oofureen ka hadlaa, waa arrin ayaan darro ah. Mujaahid Oofureen isagoo 16 jira ayuu halgankii Somaliland lagu xoreeyey qayb ka ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Mujaahid Lixle oo ahaa astaanta halganka SNM ama aabihii dubu xoreynta Somaliland ee halgankii SNM ahaa. Maalintii uu geeriyoonayay ee uu dhintay ee uu shahiiday ninkii ka dhinac dagaalamayay bu wuxuu ahaa ninkii gaadhigii beebeega ahaa ee xabadda ku dhuftay Lixle. Wuxuu ahaa ninkii gubay, wuxuu ahaa ninkii gubay, wuxuu ahaa ninkii habeenkii oo dhan halkaa ku ilaalinayey ee mujaahidkaa shahiiday meydkiisa. Taariikh uu ku leeyahay ina Surbo halgankii Somaliland lagu xoreeyey irbad dhuubkeedna ahaatee ma ay jirin. Maalintaa uu Oofureen halgankaa 16 jirka kaga qayb qaadanayay ee Somaliland dub xoreynteeda ku dagaalamayey, ina Sulub Xamar buu joogay. Wuxuu ku jiray guryaha safe houseka loo yaqaano ee lagu ilaaliyo dadka basaasiinta ah. Wuxuu ahaa nin lagu xamanayey ilaa suldaankii SNM ee Suldaan Bulbul, isaga iyo allihii, laakiin waa lagu xantaa. Wuxuu ahaa nin markaaba u adeegayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ka soo horjeeday halgankii SNM. 30kii sano ee Somaliland jirtayna waxa weeye 30kaas sannadood xukuumad kasta oo xilka qabtaa xilka waxay ugu dhiibanaysay in ay uu kala shaqeeyo sidii loo hadamiyeyn lahaa, hadimo loogu geysan lahaa Garxajis iyo degaamada uu ka soo jeedo. Shaqo kale ma hayo. Marka maanta ina Sulub halgankii SNM dalka lagu xoreeyo taariikh kuma laha. 30ka sane Somalilandna wuxuu caqabad iyo isku dir iyo kala qaybin iyo kala kaxayn mid degaan iyo mid dad uu ka shaqaynaya Garxajis gudihiisa.
Waay, waa mahad.
Waa ninkii
Waay.
Ina Sulub waa ninkii Burco iyo Ood Weyno oo laba magaalo oo labadaba Garxajis degaan ku yahaya, Ood Weyno oo aan cid alle cid ku weerisaa aanay jirin Garxajis, oo xildhibaanada ka soo baxa ay Garxajis soo qura yihiin, 25 tuulo ka soo jaray Togdheer iyo magaalada Burco oo codkoodu tegi jiray gobolka Togdheer ee Ood Weyno ku daray si uu u baabiiyo horumarka iyo codka Burco ee ay kaga helayaan xildhibaanada. Waana tii sababtay in triibkan ka horreeyey xildhibaanadii golaha degaanka lagaga bato beesha Garxajis magaalada Burco. Marka ilaa maanta wuxuu ka shaqeeyaa mar walba waa hadimo, waa isku dir, waa qaybin mid degaan iyo mid dadba.
Way abaanow, gabagabadii si weyn baad uga soo horjeeday arrinta doorashooyinka iyo xeerka, oo waxaad ahayd dadka si weyn u aaminsan inaanay wax doorasho a dhacaynin. Hadda dadku kaadharhkiibaabay soo dhaweysanayaan. Maxkamaddii qaraarkii waa soo saartay, waxay go-aamisay xeerkii. Xeerkiina hadda waxaa la filayaaba in Muuse Biixi Cabdiqalinka ku duugi doono oo faafintii rasmiga ahayd uu ku samayn doono. Fikirkaagii hore wax ma ka soo dhawaadeen oo hadda doorashooyinkii ma u diyaar garoobaysaa mise weli tabasho kale aad qabtaa?
Axmed Sakiyo, maya, aniga fikirkaygii waxba iskama bedelin, laakiin marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii mahadinayaa ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii beesha Habar Jeclo ee waraaqaha halkan soo gaadhay ee doorashada dadka lagu kala badbaadinayo iyagu ahaa aasaaskooda lahaa. Waxaan kaloo mahadinayaa xisbiga Wadani iyo hoggaankiisa, musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa, iyo in alla iyo runtii guddoomiyaha ururka Kaah oo ka shaqaynayay in dadka inta hadhay kala badbaado, suurtagelinna ku sameeyey golayaashii degaan, golayaashii baarlamanka iyo kuwii guurtiduba inay suurtageliyaan in la maquuniyo si dalka looga qabto ninkan Muuse Biixi ee waddankii baabiiyey oo doorasho loo galo. Runtii way dadaaleen, dadaalkiina meel wacan buu marayaa.
Intaa aad sheegtayba waa jirtaa, maxkamadda waa soo dhaaftay, laakiin aqoon ahaan iyo aaminaadeydu waxa weeye Muuse Bixi weli nin ay ka dhowday inuu doorasho qabto ilama muuqdo.
Halkaad isleeda wuu ku marmarsiyon doonaa markan?
Horta god kasta oo galo laga saar, god kasta oo galo laga saar, laakiin ninkaasi inuu huriyo dagaal iyo colaad dambe oo sokeeye oo degaanka ka dhacda ayuunba u hadhay. Laakiin weji kasta oo sharciyeed inay ka soo xidhan xisbiyada mucaaradka ah iyo ururka ka ah, waan runtii waan ku mahadinayaa, waan arkaa. God dambo u geli karo ma muuqdo, laakiin waxaa muuqata waddanka inuu colaad ka hurinayo, ciidamo Etoobiyaana keenay, saraakiil Etoobiyaana marayso, weli uu hawsha uu ku foogan yahay tahay in uu ka rido dalkan colaad si uga marmarsado ee doorashada. Marka weli anigu aaminaadeydu waa halkeedii, laakiin sifo kasta wax u soconayaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda waa arkaa. Dadaalka ragga ku jira ee doorashada dhirindirinayana runtii waa hambalyeynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saleebaan Cali Bile oo ah aqoon-yahan Somaliland kasoo jeeda, inta badanna ka faallooda oo falanqeeya arrimaha siyaasa.